Dhaqaale xumada iyo duruufta ma aqaani, laakiin anigu runtii wallaahi aad baan kuu jecela.
Uu ooyaya markaa?
Haa, wuu ooyaya.
Haye.
Waxaa dhacday maalinkii dambe inaan dharkiisii oo dhan habeenkiis dambe asagoo maqan intaan maryihiisii macalkabihiisii shukumaana wax alla wuxuu lahaa barafuun allaha ka dhigay.
Ninkaaga
Ayaan maxaan ku idhahdaayey bacdi intaan ku ururiyey baan banaanka u dhiga.
Adkaatay, Ilaahow yaan bac badanaanka naloo dhigin. Haye, gabadhina sanbacaddan soo fariid bal ninkeedii banaanka u dhigtay bacdii. Haye.
Waa fariide. Waxaa dhacday marka ninku waa nin dee xitaa hadduu nin wanaagsan ii ahaan lahaa, waa nin dee asagu hadduu ku shilin isiinayo wuxuu wacayaa gabadhii, imana siinayaba shilin uu leeyahay maba arkaba weligiisba ima dhihin halkaa doolar hoo. Sidii buu iiga tegey. Aniguna shaqadaydii iyo noloshaydii baan horey ka sii watay, jaamacadaydii baan sii watay, shaqadaydii baan sii watay. Warqadii buu igu adkeeyey marka.
Haye.
Kuma furayuu yiri. Arrintii waalidkii bay gaadhay. Maxaan ku idhaahdayey, waxaa dhacday in aabbahay iyo hooyaday arrintii ay gaadho, maadaamay dee faamil isgaranaya ay ahaayeen, in adigu warqadiisii tolkii una dhex galay oo la iiga soo qaaday.
Haye.
Halkii baan noloshaydii ka sii watay nolol qurux badan, ilmahaygii baan iskuul geystay, anigii jaamacaddii baan ka qalin jabiyey, shaqaan bilaabay marka.
Haye.
Shaqo weyn oo tii ka weyn baan bilaabay, waan shaqaystay muddo 5 sano oo kale aan meeshii sii joogay. Waxaan maalinkii dambe waxaan ku fekeray inaan halkaa iyo Afrika aado, ilmahaygii faamilkaygiina aan soo barto.
Haye.
Waxaan imaaday Kenya. Kenya markaan imaaday lacag fiican baan urursado marka aan wataa, waxaan bilaabay inaan ganacsi ka samaysto, faamilkaygana aan caruurtii u keensado.
Haye.
Ganacsi baan samaystay, maxaan ku idhahday, dukaamaan furtay. Adigu ganacsi aad dee markaana wax walba iska fududaayeen, dukaamo badan baan samaystoon furtay.
Ganacsata noqotayba?
Haa.
Adkaatay, waataynu raadinaynay ragow ganacsi bay haysataa, lacagtii laynaga raacay. Haye, imse dukaan baad furatay?
Waxaa dhacday inaan dadkii xitaa aniga intii dadkii i wada barteen, maadaama aan dee ganacsi weyn aan samaystay, inay dad badan isoo codsadaan oo ay dhahaan waxaan doonaynaa inaad alaabahan, maadaamaad adigu sharci international haysatid, inaad alaabahan noo soo dejisidoo aad Dubay iyo noo aadid China. Anigoo shaqadaydii halkii iiga socoto oo maxaan ku dhahday marba wadan u dhoofa dukaamadaydiina ii furan.
Oo China iyo Dubai baad tagtaa markaa?
Haa, mar Turkigaan aadaa, mar China, mar Dubay, marba meel.
Haye.
Jarmalkana soo marmaro, mar lugta soo yara mari, ku soco.
Haay, waan soo maraya.
Waxa lacag haystaa meesha kuma jiraan.
Waxaa dhacday mar
Haye.
Waxaa dhacday in aanu isbaranay inaan aniga dukaamadeyda dukaan u dhowo deris ila ah inaan shaqaale ka ah, ina yaroo iska quruxsan buu ahaayo dee iska qurux badan, laakiin reer duruuf aad u duruufaysan ka soo jeeda, asagana dee duruuf aad ay ka muuqato.
Haye.
Dukaanka dad shaqaalaha ii jooga, laakiin asagu dukaan ii dhow buu ka shaqaynayo, mar walba wuu isalaami jiray.
Haye. Alayhi salaam. Haye.
Waxaa dhacday marka in markii dambe dukaankii uu joogay laga eriyey oo ninkii shaqada lahaa isku dhaceen. Maalinkii dambe waxaanu imi aniga oo raba inaa inamadii dukaankayga joogay la xisaabtamo, maxaan ku dhahdaayey, inankii oo la sheekeysanayo la fadhiyo inamadii iskala baashalay, maadaama ay dee ay deris ahaayeen oo agtooda ka shaqayn jiray halkaa isku barteen.
Haye.
Inankii baan marka waan isa salaanay oo markaas wuxuu igu yiri, waxaan ku yidhi aaway shaqadaadii, maxaa maanta shaqa ma lihid miyaa? Markaasuu igu yiri Waa layga soo caydhiyo, shaqo raadis baan ahay, maa shaqo isiis.
Haye.
Waayahay baan ku idhiyo, imisaad qaadan jirto intaa? Maadaama inaan fiican ahaayo aan markii hore firfircoonidiisiyo dee aan arki jirayo, waxaan ku idhi intaasaad qaadan jirtay, haa, haye, intaasaan kuugu daray, si fiican u shaqayso.
Haye.
Aad buu u farxay, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, gabadh wanaagsan baa tahay. Inankii sidii buu ku shaqayn jiray.
Haye. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam hal mar. Waa jimce. Haye.
Inankii muddo markuu ila shaqaynayay, inan fiican oo Aamina uu yahay, ayaa waxaa dhacday inuu markii dambe uu adigu fariimo jacayla iisoo qorqoray inankii.
Inankii shaqaalaha ku ahaa?
Haa.
Yaa, inankii shaqaalaha ku ahaa fariimo kugu bilaabay?
Haa.
Haye.
Waan ku jeclahay, waan kaa helay, waad iyasaysaa, waayo waxaad tahay booskaygii.
Haye.
Adigu markii dambe waxaan ku idhi, anigu adduunyo ma fiiriyo, laakiin waa kulmaynaa. Waqti baanu qabtay, meel baan iskugu nimi. Runtii indhihiisa ilmaa ka timi. Wuu ii fadhiistay. Kursiga anoo ku fadhiyo intuu kursigii ka kacay buu hoos jilbahayga fadhiistay, waan ku jeclahay. Ubax yar buu sida ubaxii oo guduudanoo markaasuu igu yiri, haddaad igu nacaysid.
Ninkaas nin wanaagsan baa mise nin xun soo qoraba? Maasha Allah, ma guursan lahaydeen ninka kuu shaqaynayo ee ooyey ee ubaxa kuu keenay, ubaxa kuu keenay markaa? Haye, cuntada mise adaa bixinaya mise isaga?
Maya, anigu dee maadaama aan maxaa ku dhahdaaye lacag haysto, anaaba meesha ku ballamiyeyoo anaaban u ogolayn dee inuu bixiyo, anaa bixinayo.
Haye.
Waan gacantaan saa u qabtay oo soo kac baan ku idhi, fadhiiso, anigu kuma yasayo. Maxaan ku idhahdaaye, Ilaahay xaggiisana waa u simanaya, inaan qurux badanna waa tahay, qof aaminana waa tahay. Dhimale xiriir baan samaysanaynaa, haddii aan isa sii fahanana waa kaa.
Haye.
Noloshaydoo dhan waan u sheegay, waan u sheegay ninkii iyo guurkii iga xumaaday. Caruurtayda waan u sheegay, wuuba ogyahay. Inankii sidii baan maxaan ku dhahdaa isku fahano, muddo yarba xidhiirkeenii 2 bilood kadib waa isguursanay.
Haye.
Guri baan degnay, maxaan ku idhahdaayey.
Waa isguursateen haddana markii laba bilood kadib ba?
Guri qurux badan. Haa, 2 biloodba markaanu xidhiirka sii yeelanay waan isguursanay.
Haye, lacagtan adaa bixiyey?
Haa.
Maasha Allah, ilaah ku barakay. Ilaah hablahan oo kala badi, aamiin dhah. Ilaah hablahan oo kala badi yaa rabbi alcaalamiin, lacagtooda xitaa sitaa yaa rabbi. Waa raadhuuc. Aamiin. Haye.
Waxaa dhacday marka in inankii aan sidii guri u degnay, wallaahi nolol aanan weligay arkin ayaa inankii aan ka helay. Maadaama anigu dee qof iska ganacsato, marba safar aan aado, guriga markaan ka tago inta aan maqanay, markaan ku dhaho maantaan soo degaya, ilaa iyo iridda laga soo gala wada ubax guduudan buu ka dhigi jiray.
Maasha Allah, lacagta adaa haya soo ma hadda? Maasha Allah, gabadha haddii lacag haysato waa wanaagsan.
Dukaamadeydii oo dhan asagaan ku wareejiyey.
Xoolihii ma ku wareejisay?
Yacni kuma qorin, laakiin asagaa wixii oo dhan mas'uulka ahoo furayaashiisii haya, wuxuu rabu ka maamulanayaa siduu rabu dee businesskii oo dhan, maadaama anigu aan kor ka soo shaqeeyo, asagana waxaan ku yidhi hantidan dee aad bay iiga dayacnayde, mas'uul ka noqoo dee, waa kaa furayaashii, waa kuwa.
Maasha Allah, ilaahayow tanoo badan yaa rabbi alcaalamiin, ilaahayow kuwanoo badan yaa rabbi, yaa rabbi. Waa jimce, aamiin dhaawar. Haye.
Lacag baa ku hor carartay, Cabdiqaadir.
Ku sac walaal, waa fariidi.
Waxaa dhacday marka inankii wax yar markaanu isqabnayba dee inuu maxaa ku dhahdaaye uu xillina jiim tago, xillina uu dukaamada soo kormeero, uu soo xisaabiyo, inuu dee asagiiba bahal gaadhiyo gaadhigii ugu qaalisanaana waan u soo saaray.
Gaarina u iibisay?
Haa.
Yaa rabbi tanoo kale, aamiin. Hadal.
Gaadhigii markaa ugu kacsanaaye waddanka ugu qaalisanaa kii ugu dambeeyaan maxaan ku dhahdaa u soo saaray. Waxaan u dhiibay furihii baan u dhiibay, waxaan ku yidhi qabso xabiibi, shaqada ku aad.
Maasha Allah.
Aniguna markaan imaado igu wad aniyo carruurta.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhan waa fariid. Maasha Allah soo wada qora. Ilaahow barakee. Ilaahow yaanu khiyaamin laakiin. Ilaahow kaasaan oo kale ka dhig, maskiin ka dhig yaa Rabbi. Hee. Ilaahow maskiin ka dhig.
Waa ta maxaan ku idhahdaaye inankii dee aanu isfahanay. Waxaan ku idhi habeenka markii aan markaan imaado gurigii oo dhan sidaan ku ogaa moogay si kalaa laga dhigaa, gurigii oo dhan waa la bedelaa.
Guriga markaa masaga hagaajinaya?
Haa, daahyadii buu ka bedelayaa, ubax buu ku sii daadinayaa, cunto dee waxaan ku idhi qof dee jaamacad uga soo qalanjabiyey ma qof kale karin karin buu ii diyaarinaya.
Masaga karinaya?
Asagaa karinaya, haa.
Lagugu dhufay dhe. Muu lacag buu haystaa Xasan. Haye. Kaas waa dhaqan bawe.
Waxaan ku idhi farxadda, qosolka, qaniinyada, waxaan ku idhi masaajka, dee qof Ilaahay u nimceeyey unbaa isku hela.
Qaniyada markaa uu laba jibaaraya miyaa?
Haa, anigu dee waxaan is iri marka nabsi bax baad heshay oo runtii waxaan galay nolol dee tii jannada u eg.
Xero military baad gashay.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday marka noloshii sidaan sidii isugu ahayn inankii inuu dhahaa adduunkan wax kastaa ka dhici kara, waxaan doonayaa inaad ikaxaysidoo sharci aan soo qaata ana si nolosheenu aad adigu dhoofitaankan iyo waxan baad iska daysid, guriga ii dhex fadhiiso, waxaan doonayaa inaan anigu Yurub tago oo kuu soo shaqeeyo.
Inuu safarada isagu galgalu rabaa, adiguna guriga fadhiisatidba.
Haa, waxaa tahay gabadha boqoradda adduunka ugu qaalisan, taash dahabaan kuu xidhayaa, halkan baad lugaha iskor saaranaysaa.
Adkaatay hadday xumaatay sheekadu marka. Haye.
Anigu waxaan ku yidhi maadaamaan dee aad u jeclaa farxad badan aan ka helay, ma sidaasaa doonaysaa? Haa. Waayahaan ku idhi waan tegayaa, wadankii baan aadayaa, waan kuusoo dacwoonayaa, waxbaan kuu xaraynayaa.
Haye.
Dacwaddii baan kabaha u gashaday, waan u xareeyey. Waxaan ku idhi wax yarba igumay qaadane, wixii baa iisoo dhadhawaadayba.
Haye.
Mar walba wuxuu i dhahaa xabiibi dukaankii baa waxaan u diray, dukaamadii baan intaasoo qarasha geliyey, dukaamadii baan alaab dheeraada u dalbay. Meeshii Afrika ahayd buu joogaa, dukaamadaydiina asagaa haya. Anigu markaan Yurub ku laabtay oon dacwadiisa darteed ugu laabtayna wuxuu i dhahaa intaasoo lacaga soo dir.
Isagoon dukaamadii haya isagu?
Haa.
Lacag kale ku leeyahay soo dir haddana.
Haa, soo dir buu ileeyahay.
Adina waa dirtaa?
Anina waan diraa.
Haye. Maasha.
Maxaan ku dhahdaayey uu maalinkii dambe ila soo hadla wuxuu igu yidhi
Gabadhani gabadhani waa fariid soo wada qoraa. Gabadhani waa fariid soo wada qoraa. Fariid hal mar dhammaantiin waa fariid soo qoraa. Gabadh ka fariisan ma bayna arkin baryahan. Haye.
Maalinkii dambe wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay xabiibi, hooyaday baa tabcaana, aniguna safar aad u badan baan dejiyey. Markaa hooyadii waddan kaley joogtaayo Afrika ka mid ah. Waxaan u baahanahay inaan hooyo aado dhakhtar geeyo oo emergency baan ku baxayaa. Marka waxaad ii soo dirtaa lacag $10,000.
Oo isagoo lacagtaba kama dhamaata miya isagoo dukaamadiina haya? Haye.
Waxaan ku idhi ma $10,000 baa rabtaa? Haa. Ma hooyaa xanuunsan? Haa. Okay, waayahay, berri xawaaladda ka qaado.
Haye, ruuxa fariidsana maana dhalay.
Markaa waxaa jirta inan dadka ganacsatada yaryara oo aanu hoos isku naqaano oo dukaamadeyda taqaano oo tegi jirtay oo xitaa alaab ganacsiga kasoo qaadan jirtay, maadaama uu dukaamadeydu kuwa wholesale-ka bixiye ay yihiin.
Haye, gabadhan waa doqon, waa qosolka. Gabadhan waa fariid, waa oohinta. Gabadhan waa fariid, wada taabto oohinta, hala wada taabto. Haye.
Lacagtii baan u diray. Marka waxaa dhacday inan inay iweydiiso inamadii shaqaalaha ay ku tiraahdo waxaan u baahanahay heblaayo lambarkeeda wuu iga baxay. Marka inanta waan isnaqaano, intaan joogaan isbaranay, marka alaabbay iga qaadan jirtay.
Haye.
Inantii baa soo wacday, waxay igu tiri waxay i raadisaba inantii adigu way soo heshay. Waxay igu tiri heblaayo meesha waxba kuuma yaalin, waa dhacan tahay, hantidaadina way dhacan tahay. Ninkiina wuxuu guursaday naag adiga kaa taajirsan.
Yaa.
Ninkaagii naag buu guursaday adiga kaa taajirsan.
Yaa.
Ninkii wuxuu guursaday naag adiga hantidaada hantideeda aadan haaf xitaa heli karin buu guursaday. Waxna kuuma yaaliin meesha. Waa rumaysan waaye, waxaan ku yidhi maxaa caddayn oo aad haysaa? Waxay igu tiri maalin dhaweyta lacag intaasama soo dirtay haa. Anigaa tegay dukaankaagii, ninkii asagoo naag la jooga oo sheekaysanayaan oo uu leeyahay intaasoo lacagay soo dirtay, waxaanan doonayaa xabiibi inaynu reerkii ku aadno, reerkan waan kugu doonaya, ilaah waysan igu kaa ogaanin uu leeyahay ayaan dukaankii gala.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwan lacagta haysta anaga may nala soo hadlaan talow. Haye.
Wadankii hooyadii joogtay buu aaday, wuu tegay oo uu igala soo hadlay sho wadankaana gabadha reerkoodaa degan. Meeshii buu tegey, aroos buu kusoo dhigtay. Lacagtii $10-ka ee aan soo anigu soo diray reerkii gabadha dhalay buu u geeyay uu ku doonay.
Yaa.
Lacagtii anigu aan usoo diray ku doonay oo ku guursaday.
Waa ninkii ooyey shalay.
Haa.
Haye.
Magaalada markuu joogo oo baabuurka qaaliga ah dee aan anigu 50,000 oo dollar ka bixiyey markuu wato, nin walba wuxuu dhahaa ma Maraykan baad ka timi buu dhahayaa nin walba. Xaggee kuu soo go'day? Waxaanoo lacaga xaggaad ka heshay? Markaasuu dhahaa waa ducaysanahay. Ilaahay baa siiyey xoolaha. Siduu u ekaaday, intuu maxaan ku dhahdaayey jiim galay oo feedhihii dhistay oo inankii raaya caatada ahaaya dee lacagta $50 u dhiganta mushaharka u qaadanaya, anigu aan 100-ka uga dhigay. Wuxuu noqday boos oo dukaan walbuu tago istaagaa, waa loo istaagaa.
Maasha Allah. Haye.
Ninkii wadankiibuu tegey, isagiiyo naagtii way israaceen, reerkoodii buu ka doonay. Lacagtii anigu aan soo diray buu ku doonay. Aroos buu galay. Inantii haddana way soo wacday.
Haye.
Waxay igu tiri aniga waad i aamini weyday tiri, laakiin anigu gabadh walaashayaa tahay. At least inay hantidaada kuu badbaadaan rabaa. Waan ogahay ninkiina inaad dacwad u wadid. Wuxuuna yidhi waxaan doonayaa inaan halkaa ku tago. Ta labaad naagtii uur bay u leedahay.
Acuudu billah, ama digaagad baa goorma dirta ureysatay?
Marka inantu ii sheegayso already ilaa iyo waxaa kasoo wareegtay dee 5 bilood. Oo anigu anigan gabadhii aamini waayey aan ku idhi naaguhu waa xaaside, show been bay ku sheegaysaa ninkan iyo noloshaaday ka xuntay. Maalinkii dambe waxaa dhacday inaan xilli waxay soo wacday habeyna, isla markiiba inaan tigidh raadsado. Tigidhka qiimaha aan kusoo bixi lahaa saddex jibaarkii Tigida inaan soo goostay oo VIP ah oo maxaan ku aan isla subaxdiiba soo baxay. Habeenkii oo dhan baan transit soo ahaa, maalinkii oo dhan, habeenkii, maalinkii dambe subaxdii ayaan waxaan aaday dukaankii.
Haya.
Dukaamada midka ugu weyne uu maxaan ku dhahday mar walba isagu fadhiisan jiray oo uu tegi jiray baan tegey. Iridda markaan ka galay waxaan u tegey dukaanku meel yaroo dambe uu lahaa ayaan galay. Inamadii shaqaalahaas way i wada yaqaaniinoo saasay ii fiirinayeen. Saan u sii socday indhahana waan xidhay. Ayaan gudihii galay meeshii yarayda dambe xafiiska ahayd. Ayaan waxaan u galay ninkii iyo naagtii oo laba kursi intay is hor dhigteen lugaheediina ay korka saa uga saaratay, isagoo luguhu dhulka saa ugu yaalay halkaa dhabtiisa lugihii u saaran yihiin.
Waa dukaankaagii?
Haa, waa dukaankayga dhexdiisa.
Haya.
Markaa asagu kombyuutar baa dhinac yaalla, marba gacantuu saa ula soo tiigsanaya. Anigu dee naxdin waagii baa igu baryo, cabaar dhan baa meesha taagnaayo. Marba calooshu gacanta saa uga marinayaayo, wuxuu leeyahay nuunahaygu waan ku sugi la'ahay aabbo soo dhalo.
Haya.
Cabaar baan meesha ku qalalay in muddo ah markaan taagnaabay awoodiyo naftii igu soo noqotay, asagiina iyo ayadiina hal mar bay i wada arkeenoo markaasay argagaxeenoo asagiina dhidid ayaa ka soo booday, wuxuu ku hadlo afkiibuu laba taag kala noqday.
Haya.
Waxaa dhacday inaan dhaho iga soo baxa dukaanka, adiga naagtuba iga soo baxa dukaanka, banaanka iga soo baxa. Labadoodiiba banaankaan u soo saaray. Asagii qayluu bilaabay, raalli ahow, waa maxaan ku dhahdaa naagtii inuu nabar ku dhufto, inuu iyadii tuuro, inuu maxaan ku dhahdaa anigii igu soo boodo hadal adigu dee wuxuu bilaabay inuu difaac galo.
Haya.
Waxaan ku idhahay taaban dukaankana, banaanka iiga bax. Dukaankii baan qafishay, waan soo baxay aniguna. Gaadhigaygii halka yaalla waxaan ku idhi waxaan u baahanahay furaha igu soo wareeji.
Ma gaarigaad u iibisay?
Haa.
Adkaatay. Ma gaarigii qaaliga ahaa baad ka qaadaysaa?
Haa, waan ka qaaday gaadhigii, furihiibuu maxaan ku dhahday layga soo qaaday. Gaadhigaygii baan galay, waan socdo, gurigaygii baan aaday.
Haya, ma ku sacsantay ninkeeda in gaariga kala laabato? Waabaad hadiyad baad u siisay be. Hadiyad wax laysku siiyo lagalama laabto dadka.
Xaafadaydu markii hore aad bay
Yaa shaw marka la yidhahdo dumarka hantidooda laga dhaartaa waxaan oo kale. Ninka hantida maxaa uga qaadaa?
Reer
Haya.
Reerkaygu markii hore aad bay igala hadleen, waxay igu dhaheen inanka yare adiga kuu shaqeeya ha haweysanin, hoos ha isu dhigin, ha guursanin. Oo markii hore waa la ii diiday, laakiin hooyaday baa aad maxaan ku dhahdaayey ii taageerto, igu tiri maadaama shalay ayada oo raalli ka ahay nin lagu daray ka weyn, maanta iyadu ikhyaarkeeda ha ku guursatee dhaafa.
Wallahi gaariga hadiyad.
Reerkayga arrintii markaan u sheegay
Haya.
Arrintii markaa reerkayga u sheegay waxaa lagu yiri way kugu fiican tahay ina yaroo baahan oo adiga shaqaale ku ah dee adaa guursaday, taa iyo mid ka daranba ha kugu dhacdo. Waxaa dhacday inuu inankii runtii aadna waanu jeclaa, uu ii yimaado, wiilal saaxiibadiisa iisoo kaxaysto, uu i baryo, uu dhaho waxaan ka baqay inaan sino iyo xaaraan ku dhaco, wax badan baad iga maqnayd, adaan ku jecelahay, naag kale ma rabi, naagtana waan furay.
Haya.
Warqad buu ii keenay, wuxuu igu yidhi naagta waa tan ayadaa i rabtay, aniguna waxaan iskaga ilaalinayay xaaraanta iyo dayaca, marka iga raalli ahoodana waan kuu soo laabtay, mar dambena kuma qiyaami doono.
Maasha Allah, sug marka. Ma ogolaan lahaydin? Ha iyo maya. Ma ogolaan lahaydin ninka? Waa ogolaan lahaa, waa qosolka. Ma ogolaadeen, waa oohinta. Ninkaa ma soo celin lahaydin? Haye. Wallahi waan soo celin lahayn bay yidhahdeen wallaah.
Aa Cabdiqaadiro, waa qosolka, ma ogola, ma ogolaadeen, waa oohinta, hana qaldin.
Wallaah ma saas ahayd? Wallahi waxaan moodayaa inaan qosolka dhahay. Ma ogolaadeen waa qosolka.
Waa ogolaan lahaa waa oohinta. Ma ogolaadeen waa qosolka. Waa ogolaan lahaa waa
Maya, maya, noogu soo celi, Cabdiqaadiro.
Hana boobin idile ku
oohinta.
Ku soo celi, ku soo celi.
socota walaalo waad dheeraysa. Hana boobin royalow.
Wallaahi saasaan moodi aniga wallaahi.
Always saasuu noo boobaa Royal.
Oo Idilay raadiyaha soo gaabi de.
Waan soo gaabinaya inkastoo sheekadu dheer tahay, part two baan ka dhigayaa marka xoogaa baan sii wadayaa. Waxaa dhacday inankii inuu si kasta oo aniga uu igu soo ceshan lahaa uu galay, inuu dhulka isla dhacay, inuu ibaryay, inuu haddaan guriga ka baxaba iridiisa isagii baa taagan.
Hee.
Haddaan isdhaho dukaanka aad uu ii hortaagan yahay, haddaan isdhaho guriga ka soo baxo, ilaan qof ganacsata abaanayo, ganacsigayga iyo waxayga inaa xisaabsadaan rabaa. Wuu isku kaaya duubayaayo, ummadii oo dhan baa isku kaaya iskula kaaya yaabtay. Ilaa iyo waagu ka baryaya ilaa qoraxdu ka dhacayso gurigii aan deganaabuu hortaagay.
Maasha Allah, maasha Allah, soo cesho walaal. Hee.
Waxaa dhacday marka inaa markii dambe uu warqad ii keenay, uu i baryay, uu maalin walba ergadayadii lagu jiro, aniguna runtii aan aad u jeclaa, uu igu yiri kitaab baan kuu marayaa, mar dambena kuma khiyaamayo, naagtana waan furay, isoo celi, iska kay cafi. Waan yeelay runtii maadaamaan jeclaayo qalbigayga dee xusuustii hore iyo wuxuu ii sameynayay aan mar walba ka samri la'ahay.
Waa jeclayd, waa soo ceshatay. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah rab. War wanaagsanaa gabadhu. Hee.
Sidii baan ku soo ceshaday. Waxaa dhacday inaan maxaan ku idhahdaaye markii dambe cabaar aan wada noolayn, wax yaroo bilo aan meesha joognay, inaa u soo baxday fiisadii aan u xareeyey. Fiisadii baa u soo baxday, waan baxnay, waan tagnay meeshii aan ka soo guuray awal baan u wada guuray aniga ninkaygii.
Adii ninkaagii macaani.
Haa.
Hee.
Waa tagnay, noloshayadii kaalay arag bay noqotay. Uur baanu yeeshay. Awal hore waan iska ilaalin jiray, laakiin hadda maadaama uu yiri naagtiina waa furay, isku meel la aanu nimi, waxaan go'aansaday inaan awlaad kale u dhalo, wuuna weli isbedelinoo sidii uu ii yahay oo farxaddii iyo dhaqankii wanaagsanaa uu sidii ii yahay. Hawshayadii baanu iska sii wadanay, meeshii baan deganayn. Ilmahayga iyo ilmihii yaraaya aanu dhalay isku si buu ula dhaqmayey, aniga dhaqan wanaagsan buu igula dhaqmayey. Waxaa dhacday maalinkii dambe inuu kombyuutarkiisii intuu ka galay khadkii asagoo furan uu ka tegey.
Adkaatay. Haye.
Markaa asagu shaqo yar uu ka shaqeeya, anaa inta badan shaqo aad u badan shaqeeya. Aniga oo ka soo galay maxaan ku irahdaa shaqo oo guriga soo galay ayaa laabtoobkiisii oo furan oo kursiga fadhiga saa u kor yaalla ayaa isha hal mar aan ku dhuftay, mise waxaa saaran sawir naag iyo ilmo yaro dhinac taagan.
Hee.
Waan fadhiistay, waan sii fiiriyey, waan waday, mise maxaan ku idhahdaaye xabiibi iyo xayaati iyo hadallada iyo waxa dhacaya iyo maxaan ku idhahdaaye maaseejada laysu dirayo, sawirada qaaqaawan, dee waxyaalaha meesha ka socda maba qiyaasi kartidba.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Toos bay hadda u adkaatay marka. Hee.
Anigii waa naxay, waa argagaxay, waan soo qabtay isaga, waxaan ku yidhi waxani maxay yihiin? Sawdigii igu yidhi naagtii waan furay. Wuxuu igu yidhi naagtan ilmaha naga dhexeeya, ayadaa i jecel, ayadaa isa sabata, ayadaa mar walba soo noqo ile, ayadaa iga daba hadhila, anigu ilmahaas naga dhexeeyaan ku xidhiidhinaya. Waxaan ku yidhi hadalladani waa kuwii nin iyo naagtiisu isdhihi jireen, mana tihin, sawiradanina waa kuwii nin iyo naagtiisu isku diri jireen, ee maaha dad kala tegey waxay isticmaalaan. Marka aniga maadaama kitaabkii aad martay aad ka soo bixi weyday, waad iga fasaxantay, guriga iiga bax. Cabdiqaadir xaguu aaday?
Malay maqlaa?
Haa, waan ku maqalnaayo, ku soco. Kool baa soo galay.
Waxaa dhacday marka inaan isla markiiba aan ku idhi iga bax, banaanka iga bax. Markaa asagu sharcigii weynaana ma heline. Isla markiiba dowladdii aan u tegay markuu iga baxay, wuxuu i baryaba aan ka diido, aan ku idhi mar baad i khiyaantay oo aniga weliba dukaankayga aan ugu dhex imaado naa ku haysta. Mar labaadna kuguma dulqaadanayo, awalba inaan halkan ku keenood sharciga igu hesho unbaad sugaysaa, guriga iiga bax. Dowladdiina waan u tegay, waxaan ku yidhi ninkaas aniga mas'uulka ma ahi.
Haya.
Waxaa dhacday in sharcigii markiiba laga kansalay, dowladdii isla markiiba in loo yeedho maalinkii dambe. Asagu inama uu barto saaxiibadii waxbuu iskaga tegey. Markiiba waa loo yeedho, waxaa la yidhi annaga sharci naguma lihid, waddanka kaama saarayno, laakiin mar kale na soo codso oo qaxoonti aad.
Haya.
Markii sharcigii waa loo diiday, aniga warqadaydiina waan ka qaatay. Waxaan ku yidhi weliba waan ku xidhaya waddanka, waan kaa kaxaynaya dad warqadayda isiin weydid. Warqadii baan ka qaatay, sharcigiina waa laga kansalay, inkastuu isku dayay inuu isa sabto oo igu yidhi waxaan doonayaa ilmahaaga yarka ah aabihiis ilmaha dartii igu sii sharciga, haddaad xitaa iska kay furtay sharciga.